Dalka Gaana waxa ay maanta dadku u dareereen codbixinta madaxweynenimada iyo baarlamaanka ee dalkaasi. Madaxweynaha hadda talada haya ayaa wajahaya loolan adag oo uu kula jiro madaxweynihii hore ee dalkaasi John Mahama iyo 10 musharax oo kale. Labada nin ee ugu adag tartanka ayaa hore usoo loolamay. 17 milyan oo reer Gaana ah ayaa u dareeray doorashada guud ahaaneed ee dalkaasi. Goobaha codbixinta ayaa waxaa la furay 7dii subaxnimo ee xilliga Gaana, iyadoo la ilaalinayo sharciyada fayraska lagu xakameynayo. Hase yeeshee, waxaa aada u adag in xarumaha qaar ee codbixintu ay ka socoto la ilaaliyo kala fogaanshaha bulshada. Guddiga doorashada ayaa sheegay in codbixiyayaashu aanay xidhnayn maaskarada ama afxidhka laga soo celinayo goobaha ay codbixintu ka socoto. Waa doorashadii sideedaad tan iyo markii Gaana laga bilaabay nidaamka xisbiyada sanadkii 1992-kii. Waxaa dalka soo maray shan madaxweyne. Waxaa la filayaa in ay dadku aada isugu soo baxaan doorashadan, iyada oo natiijadana la filaya inay kusoo baxdo muddo 24 saacadood gudahood. Gaana waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid tahay dalalka ugu dimuquraadisan galbeedka Afrika. Doorashooyinkii hore ayaa waxaa hareereeyey rabshado ay bilaabeen kooxa ay soo karaysteen siyaasiyiin, balse sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa meel mariyey sharci lagu ciqaabayo kooxahaasi oo ugu yaraan 10 sannadood oo xabsi ah. 11 musharax ayaa ku tartamaya kursiga oo uu haatan ku fadhiyo madaxweyne Nana Akufo Addo, oo markii labaad doonaya inuu dalkaasi sii xukumo. Wardi Xasan, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.